Haatan iyo Kismaayo, mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ayaa maanta ka qayb galay xaflad lagu sagootinayay ciidamada Sierra Leone oo qaybta ka ahaa howlgalka AMISOM ay ka wadeen gudaha dalka Soomaaliya, kaasoo lagu qabtay aqalka madaxtooyada ee looga arrimiyo maamulka Jubbaland ee magaalada Kismaayo, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Qadar Maxamuud Xareed.
Kulankan lagu sagootinayay ciidamada Sierra Leone ee labadii sano ee lasoo dhaafay qaybta ka ahaa howlgalka AMISOM, islamarkaasna lagu wado inay dhowaan dalkoodii dib ugu laabtaan, oo maanta ka dhacay xarunta madaxtooyada maamulka Jubbaland ee magaalada Kismaayo, ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay kusimaha madaxweynaha maamulka Jubbaland Cabdiqaadir Luga Dheere, wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland, wasiirka maaliyadda iyo saraakiisha ciidamada Sierra Leone ee ku sugan magaalada Kismaayo. Ugu horeyn, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga maamulka Jubbaland Jenaraal Maxamed Warsame Darwiish iyo wasiirka maaliyadda Jubbaland Maxamed Cumar Yuusuf oo kulanka ka hadlay ayaa ciidamada Sierra Leone uga mahadceliyey kaalintii ay ka soo qaateen howlgalka AMISOM ee dalka Soomaaliya.
I would like to say a few words. For the rest, I will leave the Vice President. My first word I wanted to say you, thank you very much for the hard time we were working and we passed. I want also to say, please pass our greeting to our brothers, Sierra Leone, the army, the nation, and the population. I wanted to pass you also the whole of Juba security forces, their greeting, and on behalf of them, I wanted to say you thank you very much.
Ugu mahadcelinaynaa shaqada adag ay qabteen iyo sida wanaagsan ay u sagootinayaan dowlad goboleedka Jubbaland.
I would like to take equally this opportunity to thank you, all of you, for the good job you have done and the service you provided, the sacrifice you made it for the people of Somalia.
Sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga, waxaan rajaynaynaa inaad nooga salaami doontaan dowladda Sierra Leone, populationkeeda, wasiirkeeda, mas-uuliyiinteeda dhammaan.
Jenaraal Aliyow, taliyaha ciidamada Sierra Leone ee magaalada Kismaayo ku sugan, oo isna kulanka ka hadlay ayaa sheegay inay mar walba ka qayb qaadan doonaan dadaalada lagu horumarinayo dalka Soomaaliya.
It was our hope that we remain here by having rotation until we see peace return to Somalia. But it's not unfortunate that the Ebola disease, the Ebola virus, made our hopes not for us to put it the way we had wanted. We are going back home, but it's because of the Ebola. But we would have loved to stay and see Jubaland having total peace.
Gabagabadii, kusimaha madaxweynaha Jubbaland Cabdiqaadir Luga Dheere oo kulanka soo xiray ayaa shaaciyey in la mataaneyn doono magaalooyinka Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya iyo magaalada Freetown ee caasimadda waddanka Sierra Leone, iyadoo intaasi kadibna shahaadooyin la guddoonsiiyey saraakiisha ciidamada Sierra Leone ee ku sugan magaalada Kismaayo.
Waxaan mahad gaar idinkaga celinaynaa, idinkuna xasuusanaynaa gacanta buuxdo aad ka geysateen soo celinta nabadda iyo kala dambaynta iyo la dagaalanka cadowga nabadiidka ee Al-Shabaab ee deegaanka Jubbaland.
As an acting president and also someone who is really close to the internal affairs of the security issue, we are very pleased to note your contribution. The peace today we are enjoying in Kismayo and the Jubaland in general is the peace that you contributed and you made it possible. Therefore, we are very grateful for your contribution.
Madaxweynaheenna wuxuu idin soo gaarsiinayaa salaan aad iyo aad u diran iyo mahadcelin, isagoo aad iyo aad uga faraxsanaan lahaa inuu maanta munaasabaddan goobjoog ka ahaado, laakiin annagoo noo wakiishay.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.